Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka. Waa Sabti, 3da bish 8aad 2024. Qaybtanna waa qaybtii labaad barnaamijkeena, waxayna ku eegi doonaa warar kala duwan oo kasoo baxaya weerarkii Liido, xog cusub oo ku saabsan nafteeligihii ka dambeeyey weerarkaasi iyo dowladda oo ay sheegtay in ay soo afjartay weerarka. Wararkii ugu dambeeyey, waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay weerarkii xoogganaa ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac tiro badan oo buux dhaafiyey isbitaalada ku yaala magaalada caasimada. Weerarkaas oo qaraxyo ku bilowday ayaa waxaa lagu beegsaday hotelka Beach View oo ku yaala xeebta, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaray shacab fara badan oo halkaasi ku sugnaa, maadaama ay Jimco ahayd, xeebtana ay u damaashaa tageen. Inta la xaqiijiyay, waxaa weerarkan ku nafwaayey in ka badan 15 qof, halka 140 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo u badnaa dhalinyaro ku caweynayay xeebta Liido. Dadka dhintay waxaa ku jira nin iyo xaaskiisa, laba wiil oo walaalo ah iyo dad kale oo qaraabo dhow ahaa kuna sugnaa xeebta xilliga weerarka dhacayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed ay soo saartay waxay sheegtay in ciidamada ammaanka ay soo afjareen weerarka ay xalay Al-Shabaab ku qaadeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxayna intaasi ku dartay in la toogtay shan dagaalame oo weerarka fuliyey, halka mid kalena uu isqarxiyey. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in laga hortagay gaari ay ka buuxaan walaxaha qarxa oo la doonayay in shacabka lagu dhibaateeyo. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa saqdii dhexe ee xalay qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ku booqday dhaawacyada dadkii waxyeelada ka soo gaartay weerarkii ay xalay kooxda Al-Shabaab ka geysteen xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Yuusuf Madaale ayaa dul istaagay qaar ka mid ah dhaawacyada, isagoona warbixin ka dhageystay takhaatiirta la tacaalaya baxnaanida dhaawacyada. Waxa uu Eebbe ugu baryay caafimaad deg deg ah inta dhibaatada ka soo gaartay weerarkaasi arxanka darnaa, isagoona Jannatul Firdowsa u rajeeyey dadkii ku dhintay weerarkaasi. Dhinaca kale, macluumaad dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerarka ayaa dhacay xilli ay dad badan oo shacaba ku sugnaayeen halkaasi, maadaama ay ahayd Jimco, ismarkaana xeebta loo tago damaashaad. Wiil dhalinyaro ah oo goobjoogu u ahaa weerarka, islamarkaana xilliga uu dhacayay ku sugnaa xeebta Liido, ayaa xog cusub ka bixiyey musiibadii halkaasi ka dhacday, wuxuuna tilmaamay inuu arkay ninka isqarxiyey ee beegsaday hotelka iyo shacabkii ku sugnaantaba. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dad badan ay ku dhammaadeen goobta, isla markaana ay in muddo ah waayeen gurmad iyo gaadiid ay ku qaadaan dhaawacyada, maadaama meydad iyo dhaawacyo dhulka daadsan ayaa la arkay kadib weerarka, waxaana muuqda muuqaalada laga helay goobta ay muujinayaan khasaare baaxad leh. Weerarkan ayaa muujinaya sida Al-Shabaab ay xoogga u soo saareen caasimadda, waxaana dhowaan ay ka fuliyeen laba weerar oo isxigxigay, kaas oo mid ka mid ah lagu qaaday xabsiga dhexe, halka kan kalena lagu beegsaday maqaayad ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Xarumaha caafimaadka qaar waxaa adkaatay in la helo dhiig lagu shubo dhaawacyadii dhiig baxayay, waxaana baraha bulshada jaam ka dhigay noocyada dhiigga la raadinayo. Ciidamada amniga markiiba deg deg u bilaabay howlgal isugu jira gurmadka shacabkii khawaariijta waxyeelaysay iyo soo afjarista maleeshiyada ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Weli ma jirto cid shaacisay khasaaraha rasmiga ee ka dhacay ama ka dhashay weerarkaasi. Dowladdu waxay ka howlan tahay xog aruurinta iyo la tacaalidda wixii dhacay, waxaana lagu wadaa in maanta ay shaaciso sidii ay xalay wax u dhaceen. Weeraradan soo noqnoqday ayaa inta badan waxa ay ka dhacaan caasimadda, iyadoona Al-Shabaab ay beegsato meelaha lafdhabarta u ah ama halbowlaha u ah shacabka ay joogaan. Weerarkan ka dhacay xeebta Liido ayaa waxaa markaasi tilmaamaya in markaasi weli ay Soomaaliya ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kaleeto ilaa haddana weli lama soo afjarin dagaalka tooska ee lagula jiro Al-Shabaab oo deegaano fara badan ay gacanta ku hayaan. Deegaanada gacanta ku hayaan waxaa ka mid ah magaalooyinka ama maamulka Jubbaland oo intiisa badan degmooyinkiisaba ay gacanta ku hayaan, sida gobolka Jubbada Dhexe iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, sida Kamsuuma oo kaleeto iyo weliba degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ilaa haddana dowladda.
Mar unbay weerarkan oo kale qaaday, laakiin weli wax ka saarnaaso cadaaday ma laha. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay isagana in markaasi weerar uu ku qaadi doono saldhigyada kala duwan ee maamulkaasi, walow bilihii lasoo dhaafay maamulkaasi guli la taagan karo, la taaban karo uu ka gaaray weeraradii markaas uu ku qabsaday deegaana ka mid ah maamulka Jubbaland, sida deegaanka Buulo Xaaji oo dhanka galbeed ka xigta magaalada Kismaayo. Walow deegaanka Buulo Xaaji aftirkiisaba isla bishii aan kusoo gudubnay gudaheeda weerar toosa ay kusoo qaadeen xarakada Al-Shabaab, halkaasi loogu dilay dad ama ciidan ku dhow ilaa iyo 150 qof. Deegaano kala duwan ayaa weerar kala ka fuliyaan. Meer Taqwa oo kaleeto bishii aan kusoo gudubnay waxaa laga fuliyey weerar kala duwan oo markaasi lala beegsanaya saldhigyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo goobaha shacabka ay ku badan yihiin. Sidoo kaleeto Baarsanguuni oo aynu ognahay in saldhig weyn uu ugu yaallo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulka ee kuwa AMISOM isbahaysanaya ay markaasi beegsadeen. Isla tuulooyin fara badan ayaa weli ka jira saansaanta ama kataliska ama taliska ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamo Soomaaliya. Shabaab waxa Soomaaliya ay soo galeen ama ay kusoo biireen waxay kasoo bilaabatay maamulkii maxkamadaha Islaamiga uu hogaamin jiray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kaleeto markii laga soo tago maamulka Al-Shabaab, maamulkii maxkamadaha, haddana waxay dib soo ofbaxeen 2007-dii iyo 2008-dii oo magaalooyinkoodii ugu horreeyey ay la wareegaan ay ahaayeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kaleeto waxaa dadkan ahaa Al-Shabaab waxaa markaasi xilal kala duwan kasoo qabtay dad hadda xilal kala duwan ka haya. Marka dowladda waxay wadaa howlgallo kala duwan, dadaalo fara badan ayaa wadaa, inkastoo weli Al-Shabaab weerar kala duwan ay ka sameeyaan goobaha shacabka ay ku badan yihiin iyo xarumaha dowladda, sida xarumaha ama saldhigyada ciidamada dowladda ay joogaan. Marka waynu arki doonaa wararkii kasoo kordha, warka kasoo kordha weerarkii xalay lagu qaaday xeebta Lido, gaar ahaan hotel mid kamid hotelada halkaasi ku yaala. Qaybtan waana qaybtii labaad ee maanta idinku talagalnay. Intaas aynu kusoo afmeerina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.